Tani waa fanaanada Rasmi Rays oo bahdilaad qarsoodi ah u geysatay oo indhuhu u duuban yihiin fanaankii hore ee ay kala tegeen ee Farxaan Yare. Haddaba barnaamijkeenna ayaynu daaha ka qaadaynaa arrintan sababta ay u dhacday.
Wiil waay, baby.
Wiila?
Ha.
Nigubta ha wiilkan horta markaasaa u fiiriyey warqadiisa aan saas gacanta ugu qabanayaba, like waxaa dareemay inaa jarraca jirka uga daydano. Qof aad iyo aad iyo aad u xun waa qof aad iyo aad u kibir badan, waa qof khiyaanoole ah.
Fadlan saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg oo aad ku farxda ha ku siiyo. Dadka had iyo sheer like-ta iyo subscribe-ta noo saara ayaan halkan uga duceynaa. Waxaan idhahnaa wax kedisa gacmo wanaagsan Ilaahay ha kuu fudiyo.
Jecel dadka inuu ku dul iska daa, isla weyninka iska daa, khiyaanada iska daa, maxaa la jira, bahdilka iska daa, ee dadka aa umalanaysa inaad adiga ka Khiyaano ma fiicna weligaa qof ma khiyaano.
Hoogayo ba'yay.
Gabar hooyadaa waaye, walaashaa waaye. Gabdhaha wanaaji, mustaqbalaa ku sugayo inuu guursanaya la tawli wiilkan. Aboo macaan oo gabaraa guursan doontaa.
Nin walba naaqaba guurkii oo diiday, ragga dhan guurka oo diiday.
Miya? Haye, super. Laakiin hadda waan dhahay mugta hajaran.
Maya.
Naag inuu qoyn karaa maxaan ka oga.
War degdega ku soo dhowaada Iftiinka Wararka. Fanaanada Rasmi Rays oo karbaash xalaala u qortay iyagoo indhuhu u xidhan yihiin fanaankii Farxaan Yare ee ay kala tegeen. Haddaba Farxaan Yare ayaa barihiisa bulshada ku soo baahin jiray muuqaalo shacayl iyo waxaa ku saabsan. Rasmi Rays horta furiin maahee warqadda muusiin inanta dee, balse sababta ay Samiixa Khaliil iyo waxa weeyaan ay u soo qaateen Farxaan Yare, ilaan Samiixa Khaliil ayaa soo qortay. Horta waxaan waa barnaamij challenge buu ahaa, balse Rasmi Rays aad bay uga cadhootay arrinkaa. Ma odhan karnaa waa arrin laysla ogaa, maadaama oo ay saaxiibe lilaahiya yihiin Samiixa Khaliil iyo Rasmi Rays? Horta Rasmi Rays markii arrinkaa gashay Farxaan Yare dabada ka gashay, sidii uu u furay oo waxa weeyaan iyo siduu u khiyaamay oo halkaa oo caddaana ayay halkaa ka soo bandhigtay. Fanaanaddu waxa kaloo ay sheegtay in uu ninku gabadh kale uu guursaday uu qabo oo sarbeeb ahaan ay u sheegtay. Karbaash xalaalay u qortay, karbaash xalaala ayay u qortay. Rasmi Rays oo hadalkeeda sii wadata ayaa markii dambe ee muuqaalka uu dhammaaday ka codsatay inaanay soo gelin Samiixa Khaliil barteeda YouTube, balse way soo gelisay Samiixa Khaliil. Taas markaynu ka soo gudubno, ma odhan karnaa Rasmi Rays waa maxay sababta ay waxa weeyaan ma isla ogaayeen, mise waxaan waxa weeyaan qosol qosol unbuu ahaa? Waxa soo qortay qoraalka warqadda waxa soo qoray Samiixa Khaliil baa qortay muuqaalkaa. Haddii aanay isla ogeyn soomay geliyeen ayaan anigu odhan lahaa, oo waxa weeyaan sababtoo ah ninay kala tegeen iyadu way ka xumaatay, aad bay uga xumaatay Rasmi Rays, oo waxaa tidhi: "Maxaad ii soo gelisay oo aad igu ka sharbay?" tiri. Balse markii dambe way isku afkarteen inay waxaan ad weydarisay. Waxay ku tiri: "Waxaan waa qosol, waxaa iska daa in waxba waxa warqadda un ayuunbaa kugu soo aaday." Balse sirnaagood salkeeda lama gaadho baa layidhi, sirnaagood salkooda lama gaadho. Halkaa waxaan odhan karnaa karbaash xalaala ka dhacay oo waxa weye sarbeeba oo ay Rasmi Rays indhaha u duubatay. Intaasina waa naga kaftan. Rasmi Rays runtii gabadh la khiyaamay bay ahayd, sida ay dad badan ka dhawaashiyeen oo waxa weye warbaahin fara badan ay ka hadashay. Farxaan Yarana siduu sheegay Samiixa Khaliil, waxaan u jeedaa Rasmi Rays, wuxuu yiri dad baa waxa weeye igu diray oo arrinkaa weyn ogeen. Guurkii Farxaan Yare iyo Rasmi Rays wuu burburay horta, balse warqadda weli may kala qaadan oo waxa weeyaan way isqabaan oo weli may midna qofna qof mu helin oo weli mu guursan. Hadday isku soo noqdaanna calafku waa halkiisa, balse hadda way isku dhambaleenoo shacayl kala go-ay buu noqday oo kala fogaado, midba meelu haajiray. Rasmi Raysna Hargeysa ka tagtay oo xaggaasay qabatay. Xataa YouTubekii beryaha waxba soomay gelin, ganacsi bay iska bilowday. Magaaladii Nairobi ayaa inantaa Rasmi Rays u shidan. Farxaan Yarana diri dhabiyo xaggaasuu galay, meeshaasuu heese ka soo qaaday, waa soo noqday, Hargeysa hadda joogaa ninkaa Farxaan Yarana. Haddaba qosolkan karbaashka xambaarsan ee ay soo mateleen Samiixa Khaliil iyo fanaanadda Rasmi Rays ayay indhaha u duubteen fanaanka Rasmi Rays oo markaasay bareega ku garaaceen. Run ahaantii horta waxaan waa qosol qosol oo waxa weye dee challenge buu ahaa baa la odhan karaa, balse dadka ayaa si kale u turshumay. Dadka ka bixiyey waxa weeyaan rayigooda ka dhiibtena waxay ku yidhaahdeen: "Waanu ka xunnahay Samiixa Khaliiley, inaad soo qaaddo muuqaalkaa may ahayn, inaad jarto ayay ahayd, oo waayo isagu kumabuu soo hadal qaadin. Ee waa maxay sababta uu Rasmi Raysey aad u soo hadal qaaday?" Dadka micnaha taageerayaasha taageera Rasmi Rays ayaa sidaa kusoo yidhi. Si kastaba ha ahaatee, hadda taasi dhacday, balse Rasmi Rays way ka xumaatay in aanay qof aanay waxa weeye aanay rabin inay ka hadasho oo ay carabkeeda soo mariso, oo waxa weeyaan ay halkaa markii dambe sawirkii la tusay dee Farxaan Yare oo ay aragtay markii dambe oo ay ka xanaaqday, weliba aada uga xanaaqday oo ay ka murugootay oo ay ka hamaasatay, oo waxa weeyaan aad arkaysa inay aada uga xumaatay, balse ay Samiixa Khaliil shiirsiisay. Samiixa Khaliilna ha shiirsiiso dee, waa saaxiibadeed, oo waxaan waxa weeyaan iyadaba uu ku soo aadi karaayey, oo waxaan wax qaar kaloo soo karbaasheen, Dayax Dalnuushay soo karbaasheen, Dirisle Cabday soo karbaasheen, wiilal kaloo caanay soo karbaasheen, dad badan oo baraha TikTok ka caanay soo karbaasheen, qaar kale oo waxa weeyaan aduu dad badan oo caana oo macal fanaaniino badan ayay soo karbaasheen. Si kastaba ha ahaata, balse Rasmi Rays waxay soo bandhigtay oo ay toos u sheegtay arrintaas sarbeebta ah oo waxa weeyaan ay ku soo aaday dee micnaha waxba isku aaday hadalkay tiri iyo hadalkay tiri Rasmi Rays iyo inay Farxaanyare kala tegeen ayaa isku soo aaday. Mise tolow waxbaa qarsoonoo sir naageed lagama sil gaadhe ee ma waxa weeye tolow waisla ogaayeen? Ma odhan karnaa arrinkaa waisla ogaayeen? Bal idinku rayigiina noo soo qora arrinkaa inay isla ogaayeen markaa ku ceshataan muuqaalka Rasmi Rays Samiixa Khaliil baa soo dhigtay. Marka ay uu sii dhammaanayo waa qofka labaad ee dil ama dooro ee lagaga sheekaynayo, micnaha qofka lagu sameynayo challenge-ga qofka ugu dambeeya ka ku xiga ay weeyaan Farxaan Yare, oo waxa weeye adugu meelaha daqiiqada toloma dhowriyo waxa ka harsanaa 4 daqiiqa ka harsanaanaya markaad muuqaalka xaggaa wada shiido. Balse dee waxa dad badan hadday meesha ku jiraan taaqudheeda waxaan odhan karaa iyana waxa weeyaan ila qosolo, waxa weeye de meesha wuxun baa lagu soo bandhigayey inay dadku de halkaa ka soo wada hadlaan. Balse Rasmi Rays markii dambe way ka xumaatay. Sababtay uga xumaatay waxa weeyaan dee qofkay kala tegeen inaad soo hadal qaado maba ahaba, oo way kala tegeen, waayo laba qof oo kala tegana dee inay isu soo hadal qaadqaadaan waa laga wanaagsanyay. Balse anigu waxaan odhan lahaa muuqaalkaa hadday shari lahayd taageerayaasha Rasmi Rays mabay kaceenba, oo may odhan lahayn: "Rasmi Raysey, maxaad u soo qaadateen Farxaan Yare sawirkiisa oo aa magaciisa meesha uga soo hadasheen oo aa u soo karbaashteen?" Dad badan baa markiiba qaatay. Way sheegtay Rasmi Rays, dad baa ka soo hadlaya tiri inaga saar walaalo. Balse dad fara badan, anigu sababtaan uga soo hadlay, dad badan oo ka soo hadlay baan arkay. Dee annagu waa qasab inaan ka soo hadlo, warbaahin baanu nahay dee aan falanqeeyayaala de. Intaa kadib Rasmi Rays iyadoo ka xun ayaa muuqaalkaa la soo geliyey baraha bulshada, ayuu aad weliba ugu faafay baraha bulshada ayuu aad ugu faafay. Waxa weeye Rasmi Rays iyo Samiixa Khaliil intay soo doobeen muuqaal ayay halkaa waxa weeyaan kusoo sameeyeen barnaamij qosala. Dabeetana halkaa markii lagu soo sameeyey Samiixa Khaliil iyo Rasmi Rays labadoodaba halkaasi karbaashayeen. Fanaaniin bay karbaashayeen, dad wareeyaalay karbaashayeen, dad kaloo waxay karbaashayeen in youtubera ah oo ay ka mid yihiin Dirisle Cabdi, qaar kale oo waxa weye Nairobi joogay karbaashayeen, qaar kale waxay karbaashayeen in Muqdisho jooga. Markaa uu soo raacun dee Farxaan Yarana, balse wuu ku soo aaday, wuxuu ku soo aaday fanaanada Rasmi Rays buu ku soo aaday. Muxuu ugu soo aadi waayey Samiixa Khaliil? Arrinka inaad ermiye isla ogeydeen mise sidaad adba ka dhawaashisay Samiixo Khaliiley, sidaad adba ka dhawaashisaad ku qancisay magaceedii Rasmi Rays ee aad ku tiri amba haddii igu soo beegmi lahaa dee amba rayigaygan ka dhiiban lahaa oo waxaan ku tilmaamaya waxaa dadka lagu tilmaamaya qof walba Qofkii qof kusoo beegmaba dee waxbaa lagu tilmaamayay. Markaa sidaasay Farxaan Yare Rasmi Reys uga hadashay.